Baabuurta kulligood kurka ka wada shar, wax four wheel drive oo maanta Burco ku soo xaraysani kurka ka gooya, raashinkana bakhaarada ka rarta. Ceergaabay baa ballana. Waa dabka furta, dabka kii laynaga furtiya kay wataaba furta. Kol hadday diideen nabadii, ninyuu ka noqonin. Saaqow, Garxaajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaantoon ayuu noqonin.
Dheg la qabto male Dhulbahanta. Hadday ku madhanayaan Ceerigaabo ilaa ay ku madhaan ama ay qabsadaan mooyaane, joogsan maayaan. Taas hadday malaayiin kaga dhimanayaan, waaban maayaan.
Isimadii Isaaq dagaal bay iclaamiyeen Ceergaabo inuu ka dhaco. Ceergaabo dagaal bay u cilaamiyeen, go'aanan dagaal ahayna ma aysan qaadanin. Dhammaantood iyagoo weliba isin walba beeshiisa afkeeda ku hadlaya ayuu yidhi: Saaqow, Habar Yunisey, Garxajisow, hebelow, hebelow, dagaal gala bay dheheen. Waad maqlaysaan mar walbana inaan soo gudbiyaan wacad ku maray oday walboo hadla inaan bulshada la wadaago si ay u noqoto record meel ugu qoran, meel waxa ugu qoran si ay u noqoto oo waxa weeye faylka loogu geliyo inaan soo geliyaan ballan ku qaaday. Oday aan hadlin oo isina oo waxa weye nimanka la yidhahda idoor ah ma jiro, dhammaantood dagaal bay qaateen Ceergaabo ka dhaca. Waad maqlaysaan hubkii kay naga furteen iyo kay waxa weeye kay hadda wataanba kasoo wada furta, gawaarida kurka ka jara, dadka laaya, waxaad aragtaan badila unbaa yeedhaysa. Qaarna waa calcali oo waxay leeyihiin Dhulbaanto istaagi mahayo, inay ama gam laga siyaaba magaalada ay qabsadaan mooyaane, marna ma istaagayaan, marna ma istaagayaan, ma cagtooda ma dhigayaan. Waad maqlaysaan. Waynu dul istaagaynaa odayaashaasi iyo sidoo kaleeto go-aanka Isaaq uu qaatay waxa uu ka dhaxli karo. Isaaq badan oo halkan iga daawan doona ayaan rabaa inay tay muuqaalka qabtaan, dadka kale la wadaagaan. Fariin yar baan u reebaynaa, fariintaasi mid anfacaysa mustaqbalkooday noqonaysaa. Saadaal baanay ka bixin doonaa dagaalka ay ku boorinayaan ee ay cilaaminayaan, waxa ay ka dhaxli doonaanna waan u tilmaamaynaa. Meeshaa kama jirtee meeshay ka jirtaan fariinteeda u reebaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo oo say u aamusoonaayeen maalmihii ugu dambeeyey go-aan la yaab leh oo cagsigeeda kuwa hadda dagaalka ku boorinaya ah, oo run ahaantii aan ahayn go-aankii ay shacabka SSC Khaatumo sugahayeen ah ayay soo saareen. Walow aan loo dhannayn oo aan go-aankaasi loo dhannayn, laakiin hal isin hadduu hadlo waxay ka turjumaysaa isimada kalena go-aankaasi inay la qabaan bay inta badan ka turjumaysaa. Iyadana go-aankaasi isimada dhaqanka ay caawa ku dhawaaqeen mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa magaalada Ceergaabo waqti xaadirkan iyo xaaladda guud ee ay ku sugan tahay iyo labada go-aan ee weli lagu kala dhegan yahay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka taaban doonaa go-aanka ka soo baxay saraakiisha Maakhir iyo sidoo kaleeto ama Warsangeli sida kale hadda aynugu dhige, iyo sidoo kaleeto saraakiisha SSC Khaatumo ee hadda dawaangashan, iyadana go-aankaasi ka soo baxay. Waxyaabihii horey aan uga hadalnay waxaan hayn baan iyadana ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana 40 askari oo kasoo jeeda beelaha Harti oo ku harsanaa ciidamada Somaliland oo ayagana maanta ka goostay, iyadoo weliba ciidamadaasi ay qeyb ka ahayeen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee militariga Somaliland ay u yaqaanaan, iyadana ciidamadaasi halka ay ku dambeeyeen ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacala, laygtaa ka ilmaamina, dhow ka siiya haddii uu kusoo gaadho. Aynu ku bilowne odayaashii Isaaq. Isin anumaba dhihi karo ninka isinka dagaalka galab inuu hadee bulshadiisaba lagu soo duulo waa baab kale. Bulsho wada degan inuu yidhaahdo ree hebelow dagaalama, hubkii laynaga soo furtay, qaranka ilaaliya, xuduudda ilaaliya, kan ilaaliya, ma aha af isin ma aha. Marka odayaashii Isaaq baan dhahaynaa. Odayaashii Isaaq dagaal bay isku raaceen, dagaal bay isku raaceen. Shacabka Harti, shacabka Daarood waxaad moodaa in ay hurdaan. Isimadii Daarood cid ka hadashay oo dagaal sidaasoo kale ula qaadatay oo si fiican uga hadashay ma jiro. Way aamusan yihiin. Anigu waxay u aamusan yihiin garan mahayo. Isimadii Isaaq waxay dhaheen dagaalka gala, Isaaqow, Garxajisow, habar waxa weye jeclooy, hebelow hebelow, kulli dagaalka gale bay dheheen. Haddee waayahay, iyagu dagaal bay gala dhaheene, adiga dadka la layn waa bulshadaadii, waa shacabkaadii, adigu maxaad u aamusan tahay? Isaaq dagaal buu isku raacay, warkiisuna waa cadyahay, go-aankana kii Muusa iyagu go-aan u ah. Muuse magaalada Ceergaabo oo nabadgelya intuu dhex imaaday yuu yidhi 100 sanana hanala gaadhee dagaalku waa soconaya. Haddee Ceergaabo dagaali markaa kama soconine, dagaalku wuu soconaya uu leeyahay, halkee ka soconaya? Soo dadka laaya ma ahayn? Dadkii laaya way laayeen. Isaaq dadkuu u diray baa laayeen, shacab baa la laayey. Shacabkii la laayey baa haddana waxaa la leeyahay waa laynagu soo duulay, dagaalama, qaranka difaaca, xuduudaha taga. Micnaheedu maxay tahay marka? Adiga lagumaba qirsanaba inaad bini aadam dhulkan Ilaahay ku beeray aad tahay. Haddaan laguu qirsanayn, maxaa adigana ku yaalla? Inaad afka ka hadashid, adinka ka hadashid, dadkaada difaacatid, iska celisid, soo maha? Intaasba dhaliil bay ku leeyihiin isimada Daarood, meel walbay joogaanba kala reebi mayne, sababtoo ah ninna gacantii buu awoodaay oo dhulkii buu joogaa, ninna waa fog yahay oo afka inuu ka hadluu awooday, afkiina kamina hadlin, adin fiican oo hadda muuqdood ka hadashayna ma jiro. Taasi marka waxaan leehay, war Isaaq dagaal buu isku raacaye, Daaroodo waxaa dowrataani ma jiro. Waxaa dowrataani waa in dad la laayo oo shacab la laayo weeye. Intaa unbaad dowranaysaan baan u malaynaya. Maatidiinni baa maalin walba la uurdooxaya. War ragga ka xishoon waayey maatida yaryar, haweenka iyo caruurta gaadhiga wata ee magaalada ka baxaya ee dhul amniga u socdo, dadka birmageydada xabadda la dhacay dhag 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 ka siiyey, ma dadkaasaa dad in nabad loogu baaqo astaahila? Ma astaahilaan nabad in loogu baaqo. Isimadii dhaqanka ee magaalada Laasacaanoodna qayb ka mid a caawa intay soo fadhiisteen bay waxay dheheen, annagu nabad in Ceergaabo lagu wada noolaado ayaan waxa weeye weli ku adagnahay. Nabad ha lagno, intii dhimatay way dhimatay, inta kale aynu u tashanno. Waa qaar ka mid a garaadadii SSC Khaatumo, weliba raggii ugu adkaa weeye. Waa Garaad Cabdulaahi oo arrintaasi ka had, Garaad Saleemaan oo arrintaasi ka hadlay. Garaado kalena waa ka hadleenoo waxaa la yidhi, annagu waxaan faraynaa nabad in lagu wada noolaado. Isimadii Isaaq dagaal bay isku raaceene, Daaroodoo waxaad u aamustaan anigu garan mahayo. Dadkaas go-aan bay qaateen in dad la laayo. Way gadoodsan yihiinoo 25-kii Ogosto ceebtii ku dhacday, ciidamadoodii cagta la mariyey, hubkoodii la wada qaatay, saraakiishooda xidhxidhan ee kunka ka badan. Bal inaad wax soo ceshataan bay dadka masaakiinta ee haweenka iyo carruurta ay u leynayaane, waxaad sugtaan Daaroodow anigu garan mahayo. Garaadadii SSC Khaatumana go-aankoodu wuxuu noqday nabad baan ku baaqaynaa. De waa sax, nabaddu way fiican tahay, waynu taageersannahay inay garaadadaanada hadal go-aanko ka soo baxay, waan taageersannahay, laakiin oo nabadaaba haddee wax loo dhigaba la arkaynin, laakiin ma helaysaa? Ma helaysaa? Waa diyaare, ma ka helaysaa? War adigoo gurigaadi jooga, dukaankaada ragga joogay, raggii waxa weeye iska joogay, ragga xabadda baf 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 ka siiyey, nabadda aad ka sugaysaay eed ka helaysaay muxuu yahay? Dee nabad kama helaysid weeye. Marka nabad kama helaysid. Marka mararka qaarna inaad nabadda aada doondoonto adoo dadkaadi iyo xinjirtaadi iyo meydkaada uu daadanayo, dee waxay ka dhigan tahay inaad cabsanaysaaba lagu qaadanaya. Haddaad nabad un aad doontid ood mar walba war nabad, war nabad, war nabad aad tidhaahdid, oo nin aan adigaba ku qirsanayn aad maamulkaadii ku berberidoo tidhaahdid war daris baa nahay nadaaya, war daris baa nahay nadaaya, dee inaad cabsanaysaaba loo malaynayaa. Ninka doqonkaayi inaad cabsanayso u malaynaya. Marka reer Sheekh Isaaq inaad cabsanaysaan baa laydiin malaynayaaye, Daaroodow ka daaya. Niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, niman shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Shacabka Daarood meel walbay joogaanba waxaan leenahay, war dhulka Ilaahay inagu beeray, Hargeysa agteeda hadday tahay tuulo yar tahay, ima xukumi kartid, waa ku xukumayaa, kow baa la yskaga siinayaa, kow baa la yskaga siinayaa. Sababtoo ah meeshu mar haddii dowladdii Soomaaliya laga dhigay federalism oo maamul goboleed maamul goboleed la qaatay oo systemkaa la qaatay, dee aniga ima khasbi kartid. Ma jiro dastuur aniga adiga igu kaa khasbayaay, ma jiro aniga qodob ama diini ha noqdo ama dunuubi ha noqde adiga aniga igu kaa khasbayaay ma jiro.
Oo aan ka ahayn diinteena Islaamku inay tiraahday darisnimada ha la xushmeeyo oo waxa weye islaamnimada ha la xushmeeyo oo nabadda ha lagu dadaala aan ahayn. Intaasi wax ka duwan oo aniga adiga igu kaa khasbayaay ma jiro.